Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale meel kasta adduunka joogteen, waa idin wada salaama. Waa walaashin Umu Axmed iyo mar kale iyo video cusub iyo isku soo noqosho iyo back to home. Alxamdulilah, saakaa soo galay. Alxamdulilah, waa soo nabad noqday gurigeyga. Sweet home sweet aa imaaday, ma fahanteen? Alxamdulilah, gurigeyga Ilaahay igu soo nabad celiyay. Guri waa guri aakharo, kii adduun Ilaahay waa igu soo nabad celiyay, maasha Allah. Alxamdulilah, daala ku dhahay, weli xataa mala nasana, shaqale hor laga galay. Farinjeerkii dansanaya, nadiifinaya. Haddana mar kaleeto aan rabaa inaan wasaqda iyo wixii ka bixbixiyo. Carafo isku huursanay soo maha. Waxaa marka liina waxaan kusoo shubay biyo liindhanaan, hal xaba liindhanaan waxaan kusoo miiray biyo. Intaasna ma video maba ii duuminba, aan ku tirtiraya hadduu Ilaahay meeshaanba yar soo u carfo. Meeshaan aan rabaa inaan shaah iska karsano. Adiga waa hadda 4 saac ahayd ahayd ama 3 saac umaleynaa. Saaka 11 saaca soo galna, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, quraacda iska karkarin rabaa. Quraacna ma sameyn rabo, laakiin shaaha karsanayna iyo rooti. Waa daalanahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, boorsooyinka weli way xirxiran yihiin, xataa lama furfurin, dhar iyo waxa lagama bixbixinin. Marka waa kaasaa walaaley, maasha Allah, guriga iskala hagaajinayay, waxyaabaa iska qabanayay. Gabara ila joogto, idan dhar ii dhaqeyso. Waa la daalan yahan ku dhahay, maasha Allah, Ilaahay ha noo saqiro. After daalow home aa lagu soo noqdo, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahaygana soo nabad celiya, ma hadda iskale. Waatana walaashiin meeshaana iska soo socotaa, ma fahanteen? Duhur wanaagsan idin leeyahay. Saacadka codka idin saaraya waa duhur. Geeda sirista beautiful maasha Allah. Waxaan ku dhahay gifti ahay oo wiilkayga arooskiisa nalaga soo siiyey, ma fahanteen? Gabadha sodohda u ahay hooyadeedana soo siisay, ma fahanteen? Waa hadiyad maasha Allah ee qaaliyan ku dhahay. Xaflad yariis oo maasha Allah ina waa noola soo sameeyey oo Sabtidii ahayd. Marka waxaan ku dhahay shalay Axadan waa soo kala tagtagnay. Maantana qof kasta homekiisii, qaar weli home mala gaarin, meelo dhadheera loo kala noqonay, laakiin anaga inteenan Afrika joogto waxaan ku dhahay guryaheena kusoo wada noqonay. Alxamdulilah, arooska si maasha Allah ee waxaan ku dhahay aan la arkin aan la maqlina noogu dhacay ee Nairobi, maasha Allah. Aad iyo aadaan ku dhahay aroos aan arkin aan ku dhahay weli oo la maqlina ka dhacay, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahay isku bulaaliyo, owlaad kheyr qabta Allah kala siiyo. Waarid iyo ehel iyo qaraabo iyo friend waa laiskugu wada imaadan, fahanteen? Maasha Allah ayaanay dhahay. Alxamdulilah, isku baarbaara, isku waara oo Ilaahay raxmad iyo hadhigo dhexdiina iyo jaceyl aan dhammaanin, owlaad kheyr qabto ayaan leeyahay. Habareera waa duceynaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, wiilkeyga iyo gabadhaydaba isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela, maasha Allah. Waa kuna ku dhahay hoteelba hoteelka ka daran yahay cidana geeyeen, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay ha bulaaliyo cid, maasha Allah, wiilkeena wax noogu daray. Waa kanahay meeshaan walaashiin fadhidayan ku dhahay boorsadeed iyada hotel, maasha Allah, Nairobi. Waxaan ku dhahay hoteelo khataraba ku yaala. Waxaas dhahay ani weli townka ima tagin, maogtahay? Heer Nairobi igu qaata maada aniga Isliili kasoo noqon jiray. Waxaan ku dhahay magaalo waxaaba jirtaba maasha Allah oo magaaladeednaba ka qorqurux badan. Meeshaana markaad soo gashtaan ku dhahay biyahaaga iyo maxaa la snack garisa hore usii qaadanaysaa. Meeshaan maasha Allah gardenkana teenoo lagu dhigay. Saturdaydii ahayd shalay, Sundayna waa la kala noqnoqday, ma fahanteen? Maasha Allah aan ku dhahay meeshaan waxaa ka dhacay teendhooyina noo lagu xiray. Familka bes waa casuumaad familka la ahayd labada site, wiilkii gabadha. Maasha Allah, waa iskugu soo imaana, waa lasoo duceeyey, maasha Allah. Meeshaana nolosha sharxayaan ku dhahay, waa nala soo dhaweeyey heer boqoreed ahaan, ma fahanteen? Maasha Allah, wiilkeena magac iyo wuxuu noo yeelan ku dhahay qiimo. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha isku bulaaliyo. Meeshaana waxaan ku dhahay aroos baa ka dhacay, ma fahanteen? Qaraabo, haddii aan awoodo waa idin wada invite garay lahay, maasha Allah, laakiin ducada ininka dhankiina iyo aamiinta kasoo wada. Meeshaasaa kusoo soconaysa, meeshaasaa kasoo baxaysaa, magacaada iyo kaarkaaga lagu yeerinaya, kursigaada lagu geynaya. Shaqaala maasha Allah ayaa joogeen aan ku dhahay, waa lagu qabanaya, waa lagu hogaaminaya, ma fahanteen? Madax war waxaan is dhahay meeshaan maxay ahayd, madax madaxana laga dhigay waxoogaa. Waxaan ku dhahay Cirkana la geeyay cirka, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, Ilaahana barakeey, Ilaahana bulaaliyaan ku dhahay. Maasha Allah, aad iyo aad ay cidda noo soo dhaweeyeen. Waa kanahe qaraabooy, war maa la wadi karaahe? Waa kana ayaan ku dhahay, meesha saan loogu sharxay, maasha Allah. Anagana waa soo duduceynay, meesha waa lagu soo wada baashaalay. Marka waa kaasahay walaalahay, soo dhadhawaada idin le. Walaashin ma inta ay soo qabatay waynila soo wadaagtay. Waa kanahay, intii kaleetana waa dhankiina, maasha Allah. Arooskii Allah isku waaro, Ilaahay ubad kheyr qaba ha kala siiyo, aamiin ayaan leenahay. Xeero wax la dhahay weligey weligey ma maqlin dhaqan, maasha Allah, ay qabaan reerka, maasha Allah. Xeerooyina nala guddoonsiiyey habrayaasha ku dheh xeero, maasha Allah, hadiyona maasha Allah nala gal guddoonsiiyey. Meeshaan inta lagu soo baxayaa, anagana waa ka guddoonay si sharaf laan ku dhahay. Anagana hadiyaheena insha Allah iyakana mar kale meel ku casuumayna, Mombasa imaan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markaas anagana guddoonsiin doonaa xeerooyinkii. Waa kuwaana meeshaana nala soo dhigdhigaan ku dhahay, waana la gudguddoonsiiyey habrayaasha. Meeshaana waxaan ku dhahay xeerooyinka gudgudoomoyaan, meeshaana la iska dhaans gareynoyaa. Ilaahay ha isku barakeeya, wax kaloo la dhihi kara male, ma fahanteen? Maasha Allah, aroosaa ka dhacay, 2 maalin aroos ee, maasha Allah. Ilaahay ha bulaaliyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kanahe walaalahay, soo dhadhawaada idin leeyahay. Walaashin Umu Axmed intaaseetee Nairobi, heer Nairobi waa idiin xiisa doonaa. Waa kana geeda giftiga markiina lagu guddoonsiiyey. Intaa mar kale ku kulmi doono video kan lamid ama kasii fiican, kheyr badan aa idin rajeynaya. Waa walaashin Umu Axmed oo idin leh mar kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See you, bye. Haddii aad ka hesha like ii saar, haddii aad ka hela xataa like ii saar. Waa walaashaa, ma fahanteen? Igu qaata, walaashin way soo noqotay. Insha Allah in video kale waa idiin soo gelinaya. Morningkeygii waxaa isku soo daray iyo weddingka wiilkeyga.